Dantaa fiirsa, shaqadaa ilaasho asbaxay hay.
Maxaa dhacay?
Horuu soo soco.
Abaya, abaya. Maxaa dhacay?
Aba, ma arkani miyaa wax dhacay?
May, meesha taagna waa idin maqlaya keliya.
Sidad ku baarayan kama helinbo.
Maxaana?
Micnaha mashiinab haystaaye gacmaha xiisoo aaday.
Tababar la'aanta keentay waddankan dada shaqadooda leena shaqa loo dhiiba.
Yaaba aragna wallah.
Magaca?
Zaynab.
Ilmo, barasho wanaagsan. Af Soomaaliga aad Carabiga ka dareema, halkee ka imaatay?
Sacuudi.
YouTube-keena waa kanaa. Amran Show wallahi, arrimaha bulshada.
والله.
Half million followers haysanaa.
نص مليون.
Yes, nus million. Ani hooyada waaye. Hostiga hooyada waaye, ani qaybta farmasamada u fadhiya. Waxaa ka hadalnaa arrimaha oo gabdhaha iyo qoyska ku saabsan.
Oh, sorry abay, markeene.
Maxaa indhaha maa leedahay? Mar kale markaa soconaysa hortaada fiiri.
Kan adinka idinka dhaca maleyna.
Mahadsanid.
Igaraala noqo mar kale.
Ama isku xisadnaaba.
Soomaali lahay dhihin.
Soomaali fasalkeetu.
Oh my God, xataa ana xisad Soomaali ayaa leeyahay. Ah, igaraala noqo abay, haddaa xumaan igama hel.
It's fine.
Magaca?
Milyoon.
Hiba.
Nejmo. Nejmiina way dhihi kartiin.
Barasho wanaagsan.
Insha wanaagsan. Dadka xista ka daahina.
Okay.
Subax wanaagsan. Waxaan dhammaantiin idin rajaynayaa nabadqab. Waxaan idinkugu imid in aan idiin akhriyo ogeysiis muhiim ah. Dhegaha u fura. Ogeysiis. Sida aad la socotaan, qaraxii maalin dhoweed dhacay waxaa ku nafwaayey dad badan oo ay ka mid ahaayeen ardayda dugsiga sare ee Maxamed Cabdulla Xalane, halka qaar kale oo ka badbaadayna ay fasalka idinla fadhiyaan, sida Liibaan iyo Faarax. Waxaa dhab ah in dhacdooyinka caynkaas ah ay dhibaatooyin nafsi ah u geysato qalbiyada goobjoogayaasha dhacdada. Sidaas daraaddeed, waxaan isla xafiiskayga idinkugu diyaariyey khabiirad ku takhasustay la tacaalidda arrimaha nafsiga ah ee soo wajaha qofka. Haddaba, adiga oo aan u arkayn wax laga xishoodo oo ceeb ah, waxaan idinka codsanayaa in arday walba oo dareemaya argagax, qarow habeenkii ah, naxdin aan meelna haysan iyo xanaaq dareemayo in uu hor fadhiisto khabiiradaas ku takhasustay cilmi nafsiga. Intaa waxaa dheer oo aan doonayaa inaan idiin sheego in wixii xog ah oo aad la wadaagtaan khabiiradda in aanay idinka gudbinayn oo ay idiin xafidi doonto. Waana maalmaha Talaadada iyo Arbacada. Wabilaahi towfiiq. Wixii su'aal ah ee doonaysaan waad i weydiin kartaan. Waad mahadsantihiin.
Macalin, ani ardayda dhan maa la kulmi karto miskelete ardayda oo qaraxa iyo dilal kasoo badbaaday?
Fariiso, waa mahadsan tahay, waa su'aal wanaagsan. Maya, arday walba oo danaynaya ayaa la kulmi kara. Wax u xiran qolada qaraxa iyo argagaxa kasoo badbaaday ama dhaawaca kasoo badbaaday keliya maaha. Arday walba oo danaynaya khabiiradaas wuu ka faa'iidaysan karaa maalmaha Talaadada iyo Arbacada. Hay, su'aal kale? Haye.
Badanaa lala gala miyaa mise xafiiska toos loo aadi karaa?
Waad mahadsan tahay. Ballanta anaa kuu qabanaya, magacaagaad ii soo gudbinaysaa, anaa ballanta kuu qabanaya, markaasaad hor fadhiisanaysaa. Su'aal kale ma jirtaan u malaynaya. Waa mahadsantihiin, maalin wanaagsan.
Waryaa, waryaa, soo laab. Waa maxay waxaad samaynaysaa?
Maxaa sameeyey?
Waa maxay meeshaad caagadda ku tuurtay?
Meesha wax lagu tuuro mala ujeedaa, meel qashin lagu tuuro malaha.
Waayahay, qaad caagadda oo meesha loogu talagalay ku tuur, kadibna si toosa maamulaha ugu tag.
Okay, soo raama.
Calculator wax ku khastaa mee, brother?
Inaa warkaas ka bixi, muuqaalkaa rabtid ka fiirso.
Baaritaanka camal ciyaar suuqi ma u aqaanaa ani.